Ilbaaba kaaga dhici, kaa dhiciba, dadkaasaa ku wada eegaya. Waxaad arkaysaa 40 qof oo 40 goysha kula raac. Ninkaygii engegnaa waxaa noqday nin kala baxsanoo fitness iyo balaayo ka yimid oo Jamaican aad moodaba.
Qosli karo walaa bisla inaa lillahi.
Wallah qofkan aad arkaysay hadda ku horjeega wejigiisu xoodxoodhsan yahay wuxuu noqonayaa qof kala baxsan baan ku yidhi.
Abti waa lagaa waalay walaa. Inaa lillah, meesha meel lagu go'ay.
Ilaah baa ku dhaartay, waa yaabay meesha. Bismillah, kabahaygu qaaliga kamaha naygtaa weligay mid bay kaba nayga baan watay soo lagama yaqaan meesha cidba ma xidhataba.
Ay. Ay.
Dukaan imisaad siisatay buu igu yidhi, walaasaan ku yidhi $100. Haddaan heli lahaa $100 caawa dukaan baan ku dhisan lahaa buu igu yidhi, meel meherada meel yar baan fadhiisan lahaa ku soo lahaa buu igu yidhi.
Allah. Alla wallaahi waa go'day bisikiya.
Waa la tagay.
Abti meeshaas haddaa maba tegayna, nagaba daawo, maba tegaynaba meesha saas.
Waxaa kaaga daran, anigu waxaa noqday abtiga, ma taqaanaa gabadhii inta Sacuudiga gaadhay 6 bilood maqnayd ee soo noqotay ee orgiga xiniyaha qabatay?
Bis. Hee.
Gabadh baa Sacuudiga tagtay moogta, 6 bilood ay maqnayd.
Abti laakiin badan ka soo maqanta taas 6 bilood basay maqnayd adoo in toban sanaad ka maqanta waddanka.
6 bilood ay maqnayd way soo noqotay, orginba waxaa lagu yidhi riyaha soo liso, orginba xiniyaha qabatay. Ma dhiiqaya miyaa?
Haye.
Ma dhiiqaya miyaa? Na orgi ma orgi baa dhiiqaya. Waa gabadh 6 bilood maqnayd. Aniga hadda dhowr iyo toban sana waddanka ka maqnaa, alxamdulilah ma badna, laakiin waddanka markaan ku soo noqday iminka afartii cisho kolkan luuqan ka laababa dadka bini aadamka ilaahay gabaadhida iyo waxaas isdhaafaysa. Dee inagu meelo yar oo laydh loo sameeyey iyo waxbaan la yar qabsanay oo laydhashii iyo waxbaa taabanaysaa oo taraafika waxbaa kala hagaya moogta.
Haa, wixii madowgii mayna la qabsan sax. Haye.
Meeshan ma jirta haaweyga aragtay 130-ka gawaadhidu iskaga yaacayso, qof iska dhex maray arkaysaa, muluq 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 muluq, ka kale xaggana muluq muluq, wasiirka kale buuggiisa wata, wiliq wiliq wiliq. Saan meesha u taagnaa ama malaha dhowr iyo toban daqiiq walba waxaan ka wareego, war malaha gaarigana istaagaya, ka kale istaagaya, meel laga tallaabo mar soo waxaan waa la dhex galaaba. Markii dambe kuwaan ku dara waxaan is iri, war ama haddaad dhimatana kuwan baad la dhiman, iska dhex mar. Saasa waxay tahay baa sababa horta dadkan aad bay u fiican yihiin, dadkan Ethiopiankii maarata waa dad oo yar kala dambeeyaan oo iminka tagaasida markay gelayaan basaskoo kaliya maarata.
Iska dhex galba. Alla ma qosli karo wallaahi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Alaabta iga qosliso wallaahi Ethiopia. Hee.
Ethiopia waxaa arkaysaa basas baa faylkii la gelaya casarkii, waxaad arkaysaa fayl halkan ka bilaamo oo ilaa iyo 500 oo mitir baa dadku isdaba hayaan oo xageed ku socotaan?
Haye.
Faylkii baan saa u eegay, waan duubay, Snapchat baan saa uga duubay, xageed ku socotaan?
Haye.
So waxaa lagu socdaa bas yaroo xaggaasa la gelaya, kolba afar baa la sii daynaya, waa dad dhanoo la horaya, waa maqrib.
Ma qosli karo
Walla saan u yaabay.
Abti maxaad gaadhi u qaadan weyda?
Meesha dadku joogaan faraweyn digaag basay cunayaanoo.
Waa maxay gaajinimada kuguma ogeyn? Maxaa gaadhi u qaadan weyda? Waa maxay gaadhigaa? Dee gaadhi kirayso.
Ya oo gaari anu kuma wadi karaba hadda Ethiopia wallahi, inaan dee barto oon muddo inaan wado mooye. Liisankayga imika aan haysto imika wallahi baanan gaari caawa intaan qaatay Addis Ababa aan ku dhex wadi karin, waayo waa khalkhalaysaaba adoo gaariga saa u wata baba qofka ku soo hoos gelaya, qof kale ku soo hoos gelaya, waxayna inagu la qabsaninba anigu lamama qabsanba gaariga.
Wala abti wala aad buu dad badan tahay Addis Ababa wallaahi. Haa haa, shir baad gelaysaa midi kale abti walaa shir baad gelaysaa cagaha ku go'aya walaa dad fara badanoo.
Waad gariiraysaa, waa inaa muddo la socotaa, waa inaa muddo gawaaridan raacdaa, bashaastan raacdaa, waxaan raacdaa.
Ah.
Ani hadda tagaasida kolkaan magaalada dhexdeeda qaadanaya anaa naxaba kolba warka joog xaggana waas igu yidhaha mindhina waante istaji buu igu yidhahdaa, maxaa kugu dhacay? Waxaan anaa wada anaa dira wala kolba meel baan saa ugu booday, waayo waxaad arkaysaa islaan uur loo iska soo hoosgelaysa gaariga.
Haye. Waar naftaa naga qaadi kara nafta lagaa qaadiyo. Haye. Abti dhegeyso, maxaa la dhihi jiray horta wadankii moogtaa dad waxaa jira wiilal fara badanoo hadda iminkaan xataa toos u garanaya wadankii inta tegeen shir soo galayoo iyagoo gacantu maqan tahay cagtu maqan tahay Jarmalka ku soo noqday, ma fahante?
Xuseen soo qabay Xuseen baa halkan jooga.
Abti iska ilaaliyo inan gaadhiha kuwa wadanba meesha cagtaada iska miciinso intaad awoodid markaad wadankii dee markaad iminka meeshii raabtii deganaayeen meelahaas oo kale.
Abti maalin dhaweyta waxaan ku arkay, maalin dhaweyta waxaan ku arkay adoo bahal xayeysiinayo lahaa wejiga iskaga qabto kana fin kana baya fin finna ma lihid, waxba ma lihid, kaala Ethiopia adaa carab noqonaya carab. Sababta iskama shakisnin wax ku yaal yaalaan kaale, wallaahi billahi wadanka kaalaa ku yidhi carab baad noqonaysaa gebigaaguba.
Iga daa. Abti waxaas skin care baa la dhahaa, skin care wax maad ka garanaysaa adigu?
Oo maxaa la dhahaa horta bahal aad arkaysa bahal meel
Skin care baa la dhahaa, skin care Africa waxaan u malaynayaa meelaha Kenya laga isticmaalaa u malaynaya skin care-ka. Skin care weeye waxaana wejigu ku dhalaalinayaayo.
horta adoo
Dee iminka qurbi joog baan anigu noqday, adoo iminka Africa joogto markaan soo baxayaan kuusoo qaadaya dhib mala. Ma garanaysid sida laa marsado markaas.
anigu hadda qurbajoog waa ma ay soo qaadin. Anigu fiiri hadda wallaahi horta Afrika alxamdulillah aad baan u rabay inaan wadankan anigu meeshan arrimo badan baan u imid, horumaro badan, dadka iyo dalkaba inaan bedelo, ilaahay baa wax bedelay ayaan u imid, diinta iyo dhaqanka waxyaalo badan oo meesha wax ka bedelayaa.
Haye. Haye.
Bilaha soo socda waad arki doontaa, inkastoo aanan ku sii raagayn oo laga yaabo inaan de anigu howlahaygaa badan oo Yurub baan wax ka soo qabtay, African hadda wax ka qabanayaa, wadano kale u socdaa wax ka qabanaya, qaarado kale.
Haye. Haye.
Aniga howlahaygaa badan, laakiin iminka insha Allah inta aan joogo anigu dee bisla ahaan markaan idhaahdo qof waxaan ahay 10-ka cisho meeshuu joogaba wax ka bedeli karaa, meel kastaba ha noqoto.
Sax.
Inta aan noolahay waxaan ogahay Meeshan 4 cisho joogo ama 10 cisho joogo inaan wax ka bedeli karo, oon bulshada bedeli karo, oon dadka bedeli karo, oon maanta dhaqankii iyo wax walba iyo meelo badan aan wax ka hagaajin karo.
Abti Ilaahay kula garab galo.
Waxyaalahan maanta wadanka ugu yimid aan xoogga u saaraya inaan iminka deegaankii iyo dhulkan dhex qaadana waxa weeyaan dee inaan waxyaalo badan bedelo. Ilaahay baa wax bedele, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, systemka dhalinyarta waxa weeyaan ay ku shaqeeyaan ama ay waxa weeye ku socdaan ama wax ku rabaan. Waxa weeyaan iskaashatooyinka iyo dadka weliba hay'adaha ama dadka waxqabadka ama dadka qandaraaslayaasha sida ay wax u qabtaan si ka bedelan. Waxyaalo badan baa ii qorshaysan oo anu qorshe badan baan hadda leeyahay. Marka kolley adiga bilahan soo socda insha Allah wixii update la socon doontaan, hinhinidii badnayd iyo suuradii iyo KB aad baan ku salaamaya brother, soo qabso. TikTokii wuu dhammaaday, waxyaalihii hadda waan iska yareeyey, waayo dee intii hore waxa ma qaban karayn oo dee nin qurba joogaan ahaa aniga iyo iminka Soomaali marka la dhaho wax baasaboorkiisii maanta celiyey oo intuu dhiibay yidhi warniyo dalkaasaan aadaya wax u qabanaya. Anigiyo Farmaajo basaa jirna moogti, mid kalaa la sheegaa laakiin magaca maqaana magaciisa. Aniga Farmaajo bas hadda baasaboorka iga celinay moogti.
Sax sax.
Dee booska uu maanta Farmaajo u celiyey wax lamid ah aniguna usoo celiyey, anigoo sharciyadeedii howlaha ka dhamaysanaya halkan, kadibna howlo kale aan xaggan kasii qabanaya deegaano kale oo ballaaran. Nin qorshe badan u yaalaan baan ahay, ma garata?
Sax.
Dadkan taayirada iska gubay iyo dadkan iska mudaharaaday iyo dad iyagaba victim ah oo maanta gabdha ku oo ku yani waxa weye ku fidmoobay oo Ilaahay gabdhihii Soomaaliyeed la dhashay ku diray, dad maanta waalidkii dhashay dhalay Ilaahay ku diray, dad meytidii Ilaahay ku diray, dad waalidiintii kale iyo dadkii garaadadii ogaasyadii cirdigii Ilaahay ku diray. Dadkaas baa aniga waxay moodayaan inaan maanta iyaga la leefalahay. Anigu la leefal ma ihi dadkaas maanta, waayo dad baa maanta degmaday ku dhashaan aan iman karayn, ayagoon qof dilin, gacan geysanin, xumaan kala samaynin, siyaasad aan qabanin, madaxweyne aan noqon, dalkoogii haddana ma iman karaan.
Waan dareemi karaa.
Waxaynu iman karin waxa weeye waa gabadh inadeertooda ama gabadh walaashooda ama gabadh Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo cirdigeedii iyo maanta dhibaatadeedii iyo xumaanteeda ay ka shaqaynayaan. Halkaasay fadhiisanayaan habeen walba, gabadh xumaantiisa ka shaqaynaya, gabadh walaashu ka shaqaynaya, gabadh edadiya, gabadh walaashiya, gabadh hooyadii, intaas xumaanteedu raadinaya. Dadkaasa maanta waxay moodayaan markaa inaan anigu iyaga la leefalahay. No, anu ma ihi.
Level tihiin, sax. Ma dareemi karaa abti, kuwaas iska nacleeya wixii nacleynaya, laakiin adigu kolley sababtaad meesha u tagtay iyo waxaad u tagtay iyo bargaraamkaad u tagtay waad garanaysaa, soo maahana? Soo marka waxaaga iska dhamaysa abti, dadkana u jawaabin. Anigu waan arkay walaahi. Marka dad waa rag waaweyn oo si khaldan u hadlaya oo like si naag camal u hadlaya, anigu waa arkay, laakiin waxaan ka dhigi kara maba jiro mugta, because qofku aqligiisu u hadlay mugta. Qofku hadduu aqligiisu u hadlayna waxba lagama bedeli karo mugta.
Bas waaba saasba, waaba saasba. Maya, aniga maanta anigu waa is ogahay. Soo dhow waan kebe soo dhow. Dhalinyarta kale kolkii hore waan sii hadalay, Amiire iyo
Wana waa Kazo Bisla, welcome back, welcome back.
Inaad aad baa u mahadsan tahay. Waxoogaa waa jac baan yar galay oo waxoogaa waa yar wax weeye mirqaam adigu daaqadaha fooxa ii baxayay.
Nabad tagtay, waa nabad tagtay ma oo?
Deegaankeeni ma gaadhin weli, waa yaa isgaadhay diyaaradaha helicopterta balaa ilaa shalay wixii laga duubayay weli ma soo bandhigin. Addis Ababaan ku dhex wareeray sidii kolba luuq la ii gelinayay. Waxbaa saa ii garab socdo 10 taayir leh, Jigjiga iyo Qoraxay iyo Qaraarso iyo Qari Juqeed iyo Fiiq iyo Nogob iyo dhulkii ma gaarin. Yaa isgaaray weli, yaa isgaaray?
Yaa isgaadhay, yaa isgaadhay weli, yaa isgaadhay? Ma Ilaaha ku nabadgeliyo insha Allah, Ilaaha ku nabadgeliyo.
Hargeysa xaafka ka laabayaayo Cira qabsaday, Garawaan marayaa ilaa iyo Galmudug, Muqdisho ilaa iyo halkaas iyo Kenya, NFD baan kasoo gelayaa insha Allah. Xaggan aan ka baxayaa, North American soo marayaa. War anigu nin qorshayaal u yimid baan ahay, qorshayaal basaa igu socda. Dad baa waxay ka sheekeynayaan hebel baa xaggana baa xagga mara, hebel baa xagga maraaye.
Ma cayayaanka looma jawaabo, cayayaanka looma. Waa is arkaynaa insha Allah, waa is arkaynaa, waa is arkaynaa insha Allah haddii la yidhahdo.
Goormaad soo baxaysaa?
Bishan marka dhamaato insha Allah haddii la yidhahdo.
Insha Allah haddaad igu soo gaadho, haddii kalena anaa halkaa kugu imanayaba.
Haddii Ilaa yidhahdo.
Haye haye, kaas guuleyso.
Haye kaasa.
Haye, ninkaas waa reeqoor beexdii hore, afka hore dadkan ma garanayaan.
Aniyo bal awe team Bisla niyo hal cusbaan wataa 1400 soo faala gureeya bal niyo.
Ku
Bisle walaalkayga weyn.
Bal kebe kusii daa, waa nin giftare, waa nin ballaadhane isaguna xaaladiisa ma way arkayaanba dee nin walba waxba laga faa'iido. Qofka bini aadanka waa inaad follow garaysaan haddaad wax ka faa'iidaysaan, ma fahantay? Ama uu isagu wax idinka faa'iidayo. Marka marnaba gacantiina ha ka hagranina qofka, taabta, gacanta u saara. Halkaas 116 baad marinaysaan. Sii daa.
Bislow, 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 Kaaslo, salaamullah, salaamullah. Horta ambaliyo.
War anaaba u taabtee, bal iska soo celi kebeyo anigana kayga.
Ha, u celiyo. Ha, isfalogareeya, isfalogareeya. War waa ku salaamaya Bislow Landheer, salaamullah. Hambalyan kula inadeer hambalyo. Jawi degan baa ku jirtaayoo buuq uma baahnid, ma garatay?
Kulleyna waa nasatay, way kaa muuqataa, ma garat?
Ah, Allah, waan nastay, ma waan raaxaystay, wallaahi billaah.
War Yurub waan ka soo soconaa, ma garat? Yurub waan ka soo soconaa, ma garat?
Aar Yurub iskaga yimaadeen war dee meesha ma Jarmal baad joogtaa? Calanka Jarmalka kuu saarane.
Deme waan kugu soo gaarayaa, ma garatay? Waan kugu soo gaarayaa baa dhisabanayo.
Sharaf iyo karaamo.
Laakiin waxaan u malaynayaa adigu waad durba waad soo laabanaysaa miya?
Xaggee?
Waa miyaa laga maarmaya walaal nolosha qabowgan?
War aniga maya, war aniga fiiri, nin waxaan ahay hadda soo deegaankiisii yimid, madaxdii baan u socdaa, Mustafi iyo hadda madaxdii baan isla kulmaynaa isbuuca dambe.
Amuna soo dhawaatay.
Anigu nin qorshaysan baan ahay oo nin maanta Yurub iyo barafkeedii iyo xamaal iyo war aniga fiiri, dhowr iyo toban sano ka hor baan Yurub wax galay oo anigu aan wax bartay oon luuqadii iska dhiciyey oon howlihii kale oo jaamacad heer jaamacadeed aan gaaray oon ka degay oo gaarigaygii waxayga isku baritay oon shaqo tegay oon ka lahay oo boorsadu 14 sano iyo ka badan bay boorsada dhabarka aniga ii saarnayd. Maanta aniga ma baahni maalinkii boorsada dhabarka ii saarnaan lahayd, ma waa maalinkii boorsada la ii wadi lahaa. Maxay tahay Yurub kusoo noqa iyo baahideed iyo mushaar yar iyo maanta electrida la rafaad iska bixi bishii imsaa lagu leey warqad ka daba carar boostada? No, aniga maanta nin dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabanaya. Fiiri, marna waa maru qofku isaga lafiisa wax u qabsanayo, marna waa maru dadkiisa wax u qabanayo. Aniga waan soo dhaafay xilligii la i korinayey, waana soo dhaafay xilligaan aan wax qabsanayey. Xilligii waxaan joogaan aan dadkayga u faa'iideynaya maanta, xoogaygaan u faa'iideynayaa, fikradahaygaan u faa'iideynayaa, aqoomahaygaan u faa'iideynayaa, wax soo saar baan dadkayga maanta usoo saaraya. Waxaan uga baahnaa Switzerland iyo mushaarkeedii wax dabacararkeeda maanta. Nin muuqiisa iyo magaciisa iyo hadalkiisu lacag yahay baana maanta.
Wallahi.
Maxaan liiga baahan yahay? Anaana maanta dadka ii baahan yahay, dalka ii baahan yahay, diintu ii baahan tahay. Uma baahni ani maanta Yurub.
De way hal lagu magacaabo markaa waxa lagu magacaabo wasiirka warfaafintii
Taas no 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 taasi mid oo qasab, taasi mid oo yacni hadda hadal hayn u baahanba maaha, lagu magacaabiyo xagga lagu saaro maaha. War fadhiga hadda halka aan ku fadhiyaa lacag ku fadhiyaa baan ku irini oo lifeka aan ku jiraa lacag laga samaynaya. Dad baa intaa yaraan hadlaya lacag ka samaynaya maanta. Ka waran anigoo dadkaas wax u qabta, dadka imika hadalkayga lacag ka samaynaya, YouTube-ka geynaya caawa, ka waran kuwaasoon life ugu tagon wax la qabta? Ka waran say isu arkayaan? Isbeddel wanaagsan bay arkayaan, farxad bay arkayaan. Waad arki doontaa berri deegaankaan taga. Hadda weli Addis Ababa baan joogaa. Hay.
War laandheere, laandheere dhalay oo ilaahay waxaa weeye mataqaanaa rabbi iyo ragba leh oo waxaa tahay wax guda waxna gala, ma garatay? Nadar guulayso. Dee wadankii haddaad tagtood leedahay niyow anu qurbo iga dhammaatay.
No, no, no.
Waa lagugu soo xigaa, ma garatay?
Qurbo waan tegi karaa, anu been sheegi maayo, American tegi karaa.
Horta waddo fiican baad noo furtay, waddo fiican baad furtay, ma garatay?
Qurbo waan tegi karaa, laakiin meel kastoo aan tago wax bedel baan u tegayaa. Ma aha aniga inaan u tegaya hadda isdaba qaba iyo nolol xamaali iyo taraag maanta dabada qabso mushaar. Ani mushaari waan ka tegay xilligaan mushaari ahaanayo oon qof ka sugayo mushaar oo aan qof u shaqaynayo waan ka tegay aniga maanta. Xilligii aniga la i korinayana waan ka tegay. Maanta waxaan marayaa xilli aan dadkayga xoogayga iyo hadalkayga iyo waxqabadkayga iyo maanta wax walba aan ku garab taagan oo dadka wax ugu qabanayo. Marka waa xilligaan dadka u faa'iideyn lahaa. Inaad anigu intaan soo faa'iidaysan karaya waan soo faa'iiday. Aniga oo maanta aan aqli lahayn baan waddankan ka tegey, tahriib iyo balaayo iyo googooyi, xidhmaha ka dhacay, xidhmo kale u booday, Yurub aan galay aniga oo xilliga barafka 6da bilood barafkii 6da bilood kuleelka aan kala aqoonin dharka la xidho iyo kabaha la xidho aan dhex mari jiray dhulkaas, roobka igu di'i jiray, baaskiilaan anigu ku socon jiray ayadoo waxa weeyaan hal gaarigu 40 minut u soconayo ayaa anu baaskiil 2 saacood ugu sii kalihi jiray ama 3 saacood aan usii wadan jiray oo shaqo ku tegi jiray. Waan soo dhaafay xilliyadan Yurub ka xamaalanayay iyo arrimahaas iyo boorsada dhabarka ii saarnaan jirtay. Iyo maanta dadkayga wax u faa'iideynaya anoo hadlaya aan dadkayga u faa'iideynaya, anoo fadhiyo kursiga